Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Dar uu warinayo oo rasuulka laga warinayo calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu leeyahy Abu Dar, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: halaaatun laa yukallimuhum Allah yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Yacni saddex qof Ilaahay tabaaraka wa tacala lama hadli doono. Keliya hadal miya maalinta qiyaamaha lama hadli doono un miya masaasa? Walaa yanduru ilayhim, ma eegi doono Allah subxaanahu wa tacaala. Saddexdaas Ilahay ma fiirin doono tabaaraka wa tacaala. Walaa yuzakiihim, ma tahiri doono Allah subxaana wa tacaala. Walahum cadaabun aliim, waxayna leeyihiin cadaab aada u daranay leeyihiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saddex mar ayuu sheegay oo kusoo celiyay arrintan. Abu Dar wuxuu leeyahay marka: khaabuu wakhasiruu, man hum yacnihi yaa rasuula Allah? Rasuulkii Allow, kuwan way hoogeen wayna halaagsameene, kuwan ayay ahaayeen? Markaasaa rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almusbil. Waxa ugu horeeya musbilka, midka ah, midka macnaha maradiisa ka hoos mariya canqawyada intii loogu talagalay, diinta ugu talagashay ka hoos mariya. Yacni musbilkaasi yacnihii khuyalaa ama maxaan ku dhahay qofka statuska iyo qofka kale iyo kada, macnaha waxyaalo badan oo cudurdaar culimo qaar raadiyo way jiraan ama maxaan ku dhahay la dhaha way jiraan. Waxaan lagu fasiraa taas waxay tahay yacnihii markuu Abubakar u yimid calayhi salaatu wasalaam, arrinta maqlay ee rasuulkii Allow, aniga sidaasaan ahay, xaaladeeda waa sidaase. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: anta lasta minhum, adiga kama mid ad Abubakar, kama mid kuwaas adiga. Sidaa darteed culamada qaar waxay ku tilmaamaan arrintaasi inay asaga gaar u ahayd oo cid walba aynan jamacaynin. Qaar culamada kalena waxay dhahaan: laa, waa sidaasi, qofka yani ayaa la fiirinaya. Marka niyadda cid qofka cidna ma daalacan karayso, maadaama ayba soo aroortay yani axaadiis sheegaya yani maxaan ku dhahay nisfu saaqeynka ama maxaan ku dhahay canqowga in laga kormariyo maradaada, sidaasaa ku wanaagsan adigoo ka dheeraanaya maxay shubahaat. Maxaa yeelay waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraam, qofkii shubahaat ku dhaca xaaraana ku dhacay. Sidaa darteed uun ka fogow adiga. Kii labaad oo rasuulka calayhi salatu wasalaam sheegaya, almanaan buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yani midka maneystay manaanka ee wax sheeg sheegaya, macnaha waxa uu bixiyo sheegaya. Sababtuu Allah tabaaraka wa tacaala yidhi: qowlun macruuf, qowlun macruufun wamagfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adaa. Qowlun macruufun wamagfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adaa. Ha, yacni qowl macruuf ah iyo makfiro waxaa ka khayr badan hee khayrun ayaa khayr badan yacnihi min sadaqatin yatbacuha adaa. Sadaqa aad baxsato yacnihi dhibaato aad raacinaysid, yani aad mana sheeganaysid, hadda ka horaa sidaan kuu sameeyey, kadaa ayaan sameeyey, macnaha iyo wixii la midka ah. Soo tow Fircoon yiri yacnihi annagaa ku korinay, walabithta fiina min cumrika siniin wafacalta faclataka alatii facalta waanta min alkaafiriin. Yani nabiyullaahi Muuse umana sheeganayaa. Nabiyullaahi Muusena calayhi salaam Ilahay qur-aanku wuxuu nooga waramayaa inuu yidhi: qaala facaltuha idan wa ana min addaaliin. Yani nacam, waan sameeyey waxa aad sheegaysid, nacam, oo aad leedahay yani inaan idinku soo jeestay wixii la midka, laakiin waa la isoo diray oo fafarartu minkum lamaa khiftukum fawahaba lii rabbii xukma ha wajacalnii min almursaliin. Markaas wuxuu leeyahay nabiyullaahi Muusa oo Ilahay nooga warinaya tabaaraka wa tacaala oo Ilahay qur-aan ku sheegaya: watilka nicmatun tamunuha calaya an cabadta bani Israa'iil. Marka macnaha watilka nicma tamunuha calay an cabadta bani Israa'iil, macnaha arrintaa aad ii samaysay, abaalkaad ii gashay, ma wuxuu yani noqonayaa macnaha yani abaalgudkiisa noqonaya ama cagsigiisa noqonaya in bani Israa'iil aad gumaysatid? Ilaan qof ayaa hadduu abaal kuu galo wuxuu jecel yahay, uu rabaa hee inuu asaga ku maamulo, asaga kuu taliyo, yani maadaama abaal uu ku galo. Yani sidaana maahan xaqiiqda, xaqiiqda sidaa maaha. Qofka haddii aad abaal u gasho, manaan ha noqon. Waad u gashay haddaad Ilahay dartiisa u samaysay, hadda Ilaah kaa ajar siinaya oo abaalkaas ku siinaya. Haddii aadan Ilahay dartiisa u samayna, awal ajarna ma lihid awalan, thaniyan hadda qofkan muddo hadduu ku sabr maalinta kale kugu xanaaqaya, ilaa waa ibn aadan, ibn aadanna saama dulqaadanaya. Ha, sidaa darteeda almanaan waa inaadan noqon midka mana sheegta, yani waxaasaan bixiyey, hadda koraan saan kuu sameeyey sida. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura. Yani haddii aad cid wax siiso, wax u tarto, ha ka rajayn hana ka rabin yani maxaan ku dhahaa inay ku abaal celiyaan oo waad mahadsantahay ku dhahaan. Ha, Laa as'alukum calayhi ajra, laa as'alukum calayhi maala. Nabiyadii lasoo diray ee rusushii lasoo diray, Ilaahay subxaanahu wa tacala Qur-aankiisa wuxuu in badan kaga warramayaa markay yani qoomkooda la hadlayaan, waxay leeyihiin yani laa yani maxaan ku as'alukum calayhi ajra, arrintan aan idiin sheegaayo ajar idinkagama rabo. Laa as'alukum calayhi maala, sidoo kale maal idinkagama rabo. Marka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof macnaha uu qadaray inaad wax u macnaha qabatay ama wax u tartay ama aad sabab meel hebel ugu noqotay, ha noqdo qof aad macnaha sabab u ahayd inuu macnaha yani maxaan ku dhahay yani guursado maalan, ha noqdo qof aad maxaan ku dhahay hadda kahor deyn lagu lahaa aad deyntii maxaan ku dhahay madaxaada yacnihi aad damiinatay taqriiban iska dheh, ha qof aad yani lunsan aad hagaajiso, yani maxaan ku dhahay tooyse waddada ku riday, yani ama qof aad hadda kahor macnaha busaarad iyo gaajo iyo xaalad ku jiray aad wax siiso, wax u tartay ha noqdo. Yani ha noqon mid manaan ah, ha sheegan. Maxaa sheegashadaasi adna waxay ku tirtaa inay qof yani ardaala taho, caqli gaaban oo yani tabcaan ah. Sidaa darteeda midka manaanka ahna muxuu ka mid yahay saddexda qof ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan eegi doonin maalinta qiyaamaha, la hadli doonin, cadaabta darana leh. Iyo walmunfiqu silcatahu bixalfi lkaadib, iyo qofka macnaha bixiya silcadiisa, yacnihi wuxuu iibinayaa, wuxuu ku dhaaranayaa been. Wallaahi billahi sidaas waa intaasaan kusoo gaday ama intaas igu fadhisaa, beenuu ku dhaaranayaa. Ha yani arrintaana way ku badan tahay markaad fiirisid ganacsatada, markaad fiirisid beenta ku dhaarta aaday ugu badan tahay. Sidaa darteeda saddexdaas iska ilaalinaysaa: inaad misbil noqotid, in manaan aad noqotid, in midka beenta ku dhaarta asagoo yacnihi munfiq yani bixinaya silcadiisa ama yani badeecadiisa gadaaya inuu been ku dhaarto. Saddexdaas iska ilaalinaysaa. Xadiidka Saxiix Muslim ayuu ku yaala oo wariyey, waa saxiix dabcan, Saxiix Muslim ayaa wariyey. Marka Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam sidaasoo inoogu digayaa. Saddexdan shay haddaad ka yacnihi maxaan ku dhaha ka badbaadid, Ilahay idankiisa khayraa lagu rajaynaya insha Allahu tacaala. Hada wallahu aclam, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbih.